In dhowaalaba dalkaasi Bakistan waxaa ka jiray rabshado iyo colaado ay abuurayeen qolyo iyagoo xagjira ee degan marka la fiiriyo xuduudda ay Bakistan la leedahay dalalka Iiraan iyo weliba Afghanistan. Wararkii ugu dambeeyey ee saraakiisha militariga Bakistan ay sheegeen waxay ishaaca ka qaadeen in dayuuradaha qumaatiga u kacee dagaalka helikobteriska iyo daroonnada si aada loo soo buuxiyey gobolka lagu magacaabo Balochistan, oo ah gobol ku yaalla xuduudda dhinaca Afghanistan iyo weliba dalkaasi Iiraan, taas oo la sheegay inay jirto jabhad lagu magacaabo marka magaceeda lasoo gaabiyo PLA, oo ah Balochistan Liberation Army, oo iyagu doonaya inay Bakistan inteeda kale ay ka go'aan. Laakiinse militariga waddankaasi iyo dowladda ka jirta waddankaasi Bakistan, magaala madaxda Islaamabad, waxay u aqoonsan yihiin qolyahaas jabhadda la baxay PLA inay yihiin argagixiso dhinaca gudaha degan oo ay tahay mar walba usha dabka in loo geliyo oo lala dagaalo. Dhowr jeer ayay weeraro qaadeen qolyaha PLA ay ku dhibaateynayaan ciidamada amniga iyo dadka rayidka ee aagga degan, laakiin iminka dhacdadii ugu dambeysay waxay ahayd 2 maalmood oo lasoo dhaafay dhibaato xoog leh oo ka dhacday oo la weeraray goobo kala duwan oo ciidamada amniga, taasoo ay ku riiqdeen amaba ay ku hoobteen kuna dhinteen dad ka tirsanaa saraakiisha iyo askarta dhinaca dowladda iyo jabhadda PLA lafahanteeda iyo dad kale oo rayid oon waxba galabsan. Wararka ka imanaya saraakiisha militariga dalka Bakistan waxay shaaca ka qaadeen in 2 maalmood oo lasoo dhaafay ilaa iyo 70 laga dilay argagixisada, sida hadalka u dhigayaan. Laakiin qolyaha PLA, jabhadda ninka madaxda ka ee Bashiir, waxa uu shaaca ka qaaday inay ciidamo badan oo dowladda ay laayeen labadii maalmood ugu dambeysay, iyadoo weliba Sabtidii lasoo dhaafana weeraro qorshaysan ay ku qaadeen hadday yihiin PLA iyo jabhadda goobo kala duwan oo ciidamadu ay fadhiyeen dalka Bakistan oo ay markaa laayeen. Laakiin dhinaca dowladda Bakistan militarigeedu arrintaasi kama aanay hadlin. Magaala madaxda gobolka Balochistan oo ah Quetta ayaa la sheegay culays xoog leh inuu ka jiray, iyadoo dadkana argagax uu galay. Haweeney guri joogta oo lagu magacaabo Rabiina Cali waxa ay sheegtay subaxii hore qaraxyada ay maqlaysay inay u qaadatay in saqafka sare ee gurigooda iyo weliba derbiyadu ay soo dumayaan. Wararku waxa ay sheegayaan in gobolka Balochistan uu yahay gobol barwaaqo ay ku badan tahay meelo badan oo ka mid a, isagoo ah gobolka aad u ballaana, dhinacna la odhan karo meelaha qaar ma dahna amaba khayraadku kuma jiraan, taasoo loo arko in macdinta kala duwan ee dahabka iyo weliba dhinaca dhuxusha iyo waxyaabaha kale ee faa'iidada ahi ay ka buuxaan, taasoo loo arko dowladda Bakistan inay faa'iida ugu jirto, laakiin ay ka carqaladeeyaan qolyahan ay ku magacaabeen inay argagixisan yihiin ee PLA, ee iyaguna sheeganaya inay yihiin jabhad doonaysa inay ka go'aan marka la fiiriyo waddanka Bakistan intiisa kale. Dowladda ka dhisan magaalada Islaamabad ee Bakistan waxay ku dhowr jeer ku eedeysay dalalka Afghanistan iyo Indiya inay yihiin kuwa iyagu ka dambeeya inay hubka siiyaan qolyahan iyagu argagixisada ah ee PLA, laakiin Afghanistan iyo Indiya arrimahaasi way iska fogeeyeen oo waxay ku tilmaameen hadal haba yaraatee aan sal iyo raad lahayn oo waxba aanay ka jirin warka ka imanaya eedda ah dhinaca dalkaasi Bakistan. Wararku waxay sheegayaan dowladda Bakistan iminka inay sheeganayso arrintu inay xasiloon tahay oo ay filayaan inay wax walba si caadiya ku soo laabtaan kadib markii usha dabka laysu geliyey. Dowladda saraakiil ka tirsan Bakistan waxay sheegeen 2025 oo keliya ilaa 700 oo ka mid a argagixisada PLA inay dileen, laakiinse qolyaha argagixisadu waxay sheeganayaan saraakiil badan inay dileen, iyaguna meelo badanna ay weerareen. Lama oga xaaladdu halka ay saldhigi karto, laakiin waxaa jira niman kale oo lagu magacaabo Taalibaanka Bakistan oo fadhigoodu yahay dhinaca Afghanistan gudihiisa, oo mararka qaar weerara halkaa ka soo qaada ee soo weeraray gudaha dalkaasi Bakistan, taasoo dowladda Bakistaanna ay ku eedeyso kuwa Taalibaanka Bakistan inay taageero ka helaan Taalibaanka iyagu degan magaalada Kabul ee xarunta dalka Afghanistan. Waa eedo kala duwan oo isku soo laalaabanaya marka la fiiriyo labada dhinac oo xuduud aad u ballaaran wadaaga Bakistan iyo weliba Afghanistan, oo iyaga laftooda usha dabka ay isu geliyeen Afghanistan iyo Pakistan, taasoo keentay si caalamiya in loo dhexdhexaadiyo oo wufuud ka kala socota magaalooyinka Islaamabad iyo Kabul, oo ah xarumaha waddamada Bakistan iyo Afghanistan, ay ku shiraan magaalada Dooxa ee waddankaasi Qatar. Kulan kale oo wareegga labaadiina uu ka dhacay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, taasoo ujeedku uu yahay labada dal oo ah laba dal oo ballaaran oo qaaradda ku yaalla Eshiya inay heshiiyaan oo ay lagama maarmaan tahay in loo nibriyo guud ahaanba bulshooyinka ku nool aaggaasi oo dhibaatooyin badan mutay marka la fiiriyo weeraradii iyo dagaaladii ugu dambeeyey, gaar ahaan dalka Afghanistan oo aan xasiloonayn muddo aada u dheer. Arrintan iminka Bakistan ay diyaaradaha militariga helicopteriska iyo daroonada ay geysa aagga Balochistan.
Si ay u xasiliso oo ay la dagaasho qolyahay ugu yeertay argagixisada, laakiin qolyahaasi ay isu arkaan dad iyagu xuquuqdooda raadsanaya oo doonaya Balochistan inay ka gooyaan Bakistan inteeda kale. Lama oga siday arrimuhu ay noqonayaan iyo halka ay saldhigi doonaan, balse wararka yaga dambe ayaanu ku eegi doonaa halka arrintu ay u dhaqaaqdo ama ay u ruqaansato dhinaca dowladda inay itaal roonaadaan oy nimankan ay baabi'iyaan BLA iyo BLA oo gooni ogoosada inay iyagu markaa usha dabka u geliyaan amaba ay weeraraan meelo badan oo ka tirsan waddankaasi Bakistan ciidamadooda. Wararka yaga soo socda iyo arrimahaasi biidnillaahi kariim. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige, wararka Universal, magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya.